Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aaday joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: ra-iisul wasaarihii dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa 24-kii saace lasoo dhaafay aana lagu arag inta badan baraha bulshada iyo xafiiskiisaba, iyadoo ra-iisul wasaaraha la sheegay 24 saaca ka hor inay ugu dambeysay xafiiska uu ka shaqogalay magaalada Addis Ababa. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaan intaa 24-ka saaca warbaahinta waxba ku qorin, iyadoo ra-iisul wasaaruhu inta badan page-kiisa iyo Twitterka aan laga dhex waayi jirin ayaa la waayay ra-iisul wasaaraha 24-kii saace lasoo dhaafay. Xubnaha ra-iisul wasaaraha ka agdhow ayaa sheegaya ra-iisul wasaaruhu inuu jiro dhanka iyo gobolka Oromiya ama goobaha ay dagaalada culusi ka socdaan ee milatariga iyo jamhadda Sheena ay isku wajahayaan, iyadoo gobolka Oromiya ay ka socdaan dagaalo aada u khadhar u dhexeeya dowladda federaalka iyo xoogaga Oromada ee dagaalyahanada ee dhulka Oromada inta badan gacanta ku dhigay. Ayuu dhowaan ra-iisul wasaaruhu sheegay inay 24 saac kasta dagaalo aada u khadhar ay la galaan ururada argagixisada ee ka dagaalama gobolka Oromiya. Waa sida uu afkiisa ku sheegay ra-iisul wasaaruhu. Hase yeeshee maqnashaha ra-iisul wasaaraha ayaa shakhsiyaad badan ay dood ka keeneen 24 saac inuuna ra-iisul wasaaruhu xafiiskiisa soo gelin, muuqaalo laga haya oo safarta uu ku aaday ama goobaha dagaalada uu ku aadayna aan lahayn. Doctor Abiy Axmed oo looga bartay goor kasta oo culays soo wajaho dagaalyahanada mucaaradka ku ah dowladiisa inuu jiidda hore aadi jiray, yuniformkana xidhan jiray, milatarigana hor usii raaci jiray, ayaan wax muuqaalo ah laga duubin wakhtiga uu baxay. Hase yeeshee dagaaladii hore uu geli jiray ama uu la geli jiray xogaga Tigrayga iyo xogaga Ola ayuu ra-iisul wasaaruhu shaacin jiray inuu jiidda hore aaday. Ayuu ra-iisul wasaaruhu sheegi jiray inuu aaday jiidaha hore ay dagaaladu ka socdaan, isagoo dhahaa waxaanu dhiirigelinaynaa ciidamada difaaca qaranka si ay cadowga u jebiyaan. Hase yeeshee maqnaashaha ra-iisul wasaaraha ee 24-kii saac ee lasoo dhaafay aan maqalkiisa iyo muuqiisaba la araga ayay siyaasiyiinta Itoobiyaanku si weyn isu weydiinayaan inuu shaksi ka warhayo una jiray ra-iisul wasaaraha goobta uu ka baxayo, goorta uu xafiiskiisa ka baxayo, cidda uu xafiiskiisa ku dhaafay, ayadoo loo malaynayo ra-iisul wasaaruhu, sida ay qoraysa warbaahinta gudaha dalka Itoobiya, inuu jiro gobolka Oromiya oy dagaalo aada u culusi ka socdaan. Xogaga Tigrayga ee ka dagaalama waqooyiga dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay in ay magacaabeen guddi u matalaya wadahadalada la filaya dowladda federaalka iyo xogaga Tigrayga inuu dhowaan uga furmo dalka dibadiisa. Getachew Reda oo ah afhayeenka TPLF ayaa u warramay idaacadda AFP oo sheegay inay TPLF diyaarisay saraakiil muhiim u ah xogaga Tigrayga oo wadahadal la geli doona dowladda Itoobiya, isagoo sheegay inay u baqooli doonaan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Hase yeeshee dowladda Itoobiya ayaa dhowaan sheegtay wadahadalka inay qayb libaxla ka qaadan doonaan Midowda Africa, iyagoo xoogaga Tigrayguna ay si weyn uga cagajideen Midowda Africa, oo inana sheegeen dalka Kenya ama madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta inuu arrintaasi keligii looga dambeeyo si colaada ka socota waqooyiga dalka Itoobiya ee u dhaxaysa xoogaga Tigrayga iyo dowladda federaalka Itoobiya loo soo afjaro. Dagaalka gobolka Tigrayga ayaa qaatay 20 bilood iyo maalmo, iyadoo dowladda Itoobiya iyo xoogaga Tigrayga qolana lagaga adkaanin dagaalkaasi. Hase yeeshee kumanaan kun oo qof oo rayid ah ay ku dhinteen iyo dagaalyahano iskugu jira meesha ay dhowr milyan oo qofna ay ku barakaceen. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa inuu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada saacadaha soo socda, sida aynu ka helay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha ayaa kulamo xasaasi ah qaatay oo looga hadlaya sidii loo shaacin lahaa golaha wasiirada, iyadoo gebi ahaanba lasoo gebagabeeyey baa layidhi khilaafaadkii hadhayay golaha wasiirada ku dhawaaqidooda iyo dib u dhacyadii ku keentay inay golaha wasiiradu ay dib u dhacaan. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo shakhsiyaadka muhiimka ay taladu ka go'do ayaa la sheegay inay go-aanka ugu dambeeyey gaadheen, golaha wasiiradana ay diyaarsan yihiin, warbaahinto keliyaha in layskugu yeedhana ay hadhay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faah-faahsan ayaa warkeena ku egaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha toddobaad 2022.
Haddaynu gudagallo wararkani oo faahfaahsan, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay aana lagu aragay xafiiskiisa iyo inta badan warbaahinta iyo goobaha uu wax ku qori jiray, sida Twitterka iyo Facebooka uu ku leeyahay page caan ah oo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu saacad saacad wax ugu soo qoro xaalada guud ee dalka Itoobiyana uu ka warbixiyo. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo la sheegay 24-kii saac ee lasoo dhaafay inaan maqalkiisa iyo muuqiisa la arko, warbaahinta dalka Etoobiya iyo siyaasiyiinta inta badan xaalada guud ee dalka Etoobiya ka faallooda ay sheegayaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed in aan looga baranin asaga oon sheegin meesha uu kacaya ama safarta uu aadaya inuu si madow uga dhexbaxo xafiiskiisa. Doctor Abiy Axmed ayaa la sheegayaa inuu jiro goobaha ay dagaalada kharaari ka socdaan, waa gobolka Oromada. Gobolka Oromada ayaa waxaa isku wajahaya ciidamada dowladda iyo jamhadda Oola oo dagaalo kharaar kula jirta dowladda Etoobiya, iyadoo dhowaan uu ra-iisul wasaaruhu sheegay gobolka Oromiya dagaalada ka socda haddaan loo midoobin, dowladuna ay si wada jir ah u wajihin iyo dowlad deegaanada dalka Etoobiya, inay jamhadahan kasoo cusboonaaday gobolka Oromiya inay yihiin jamhado colaada ay ku hayaan dalka Etoobiya dhibaato weyn dalka Etoobiya u horseedi doonta. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa la malaynayaa inuu jiida, hase yeeshee wax muuqaal ah lagama hayo jiida hore aaday iyo inay xaalad kale oo caafimaad la soo gudboonaatay. Xogaga Tigrayga ee ka dhaqaaqa waqooyiga dalka Etoobiya ayaa ku dhawaaqay guddiga u matalaya wadahadalka lala galayo dowladda federaalka Etoobiya. Getachew Reda oo ah afhayeenka xogaga Tigrayga oo u waramay warbaahinta AFP ayaa sheegay inay xogaga Tigraygu ay diyaariyeen guddigii u matali lahaa wadahadalka ay wadagalayaan dowladda Etoobiya ee gebi ahaanbaa lagu soo afjarayo colaada ka soconaysa waqooyiga dalka Etoobiya, isagoo Getachew Reda uu sheegay in ay magacaabeen saraakiil sare oo go-aanka ay qaataan ay xogaga Tigraygu ku qanacsan yihiin. Sidoo kale waxa uu magacdhabay wadahadalka inuu ka dhacayo magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, iyadoo dowladda federaalka ay dhowaan sheegtay Midowda Afrika inay qayb libaaxla ka qaadan doonaan wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka iyo xogaga Tigrayga oo muddo dheer ku dagaalamaya waqooyiga dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa golihiisa wasiirada inuu ku dhawaaqo, iyadoo ay sheegayaan xogo muhiim ah in gebi ahaanba lasoo gabagabeeyey golaha wasiirada. Khilaafaad aad u weyn oo saameeyey golaha wasiirada ku dhawaaqistooda ama dib u dhaca muddada dheer qaatay ayaa la sheegay inay gebi ahaanba lasoo gabagabeeyey, warbaahinta oo keliya ahna laiskugu yeedhi doono si loo shaaciyo golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya ee 4ta sane ee soo socota sii xukumi doona. Taniya kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.